Kadib markii ay dowladda Puntland jawaab maskaxaysan oo siyaasadaysan ka bixisay aflagaadadii kasoo yeertay dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu yahay, waxaa isbedelay xaaladii markabkii hubka saarnaa ee 6da maalmood Puntland ay gacanta ku haysay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaan. Qodobka labaad, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dhowr jeer buu ra-iisul wasaare noqday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo reer Puntland ayaa ka falceliyey markabkii Puntland gacanta u galay. Dadku waxay ka dheehanayeen hadalkii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke mid dhinac ka raran oo shaki fara badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, ay ka qaadeen. Ma taqaanaa Cumar Cabdirashiid sababta kaliftay in uu sidaa hadalka u dhigo isagoo ka hadlaya arrinta markabka gacanta Puntland ku jira? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa, weliba sir weyn oo arrintaa ku saabsan ayaan kashifi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh xalay wuxuu la kulmay siyaasiyiintii mucaaradka madasha samata bixinta. Qodobo kala duwan bay ka hadleen. Hadda waxaa iga anfacaya qodobka Puntland. Arrinta markabka ayuu madaxweynuhu isagoo niyad jabsan siyaasiyiinta mucaaradka uga warbixiyey markabkaasi Siciid Deni gacanta ugu jira. Wuxuu kaloo codsaday in ay siyaasiyiinta madasha samata bixinta ay qayb ka qaataan in markabkaasi laga soo furfuro Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Warbixin faahfaahsan oo arrintaa ku saabsanna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo ka tarjumaya marxaladaha taagan siyaasadaha saacadihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan waa YouTube-ka labaad oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijyada halkan ka baxa isla anigoo Cabdulaahi Balwaan ayaa daadihiya, sida aad ka dheehan karto channelka magaciisa. Si aad ula socoto marka barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Horey haddaa subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan saaran, hadda subscribe saaro. Soo dhawaada. Kadib markii ay dowladda Puntland jawaab adag oo siyaasadaysan oo maskaxaysan ay uga bixiyeen aflagaadadii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeertay, xaaladda markabka waa isbedeshay. Sidee Puntland uga jawaabtay aflagaadadii dowladdii federaalka Soomaaliya ay ula bareertay maamulka Puntland? Maxay tiri dowladdii Xasan Sheekh? Dowladdii Xasan Sheekh baa 5 maalmood iyadoo aamusan waxay soo qortay sheegasho ay markabkaasi sheeganayso. Intaa keliya kuma ekaane, waxay ku tilmaamtay falkii markabkaasi ay Puntland gacanta ugu dhigtay burcadbadeednimo. Weliba waa hanjabtay dowladdii dhexe, waxayna sheegtay in sharciga la waafajin doono, qof walba oo ka dambeeya ama markabkaasi gacanta ku dhigana lala tiigsan doono sharciga, waana gaf iyo meel ka dhac Puntland quseeya. Waxay ku habboonayd dowladda dhexe marka hore inay Puntland la xiriirto, lagala xaajoodo. Maamul federaalka ka tirsan waaye, arrintuna waa markab halistiisa leh, hadduu Daacish gacanta u geli lahaa ama hadduu Shabaabka gacan u geli lahaaba. Marka in looga mahad celiyo maamul mudnaa ayaa aflagaado loogu daray. Muxuu danow ka lahaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aflagaadeeyo maamulka Puntland? Danta waxay ahayd in maamulka uu xanaaqo, ilaan haddaad xanaaqdo waa lagaa badiyey, kadibna uu ku shambadeeyo Puntland xeebaheeda in aynan amni ahayn. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha aflagaadada waxa ku kalifay waxay tahay, wuxuu rabaa inay xanaaqaan. Markay xanaaqaan oo jawaab kulul ay ka bixiyaan oo ay yidhahdaan, "War Soomaalinimada iyo dowladda federaalka aad sheegaysiin iyo bannaankaan ka istaagnay, mana aqoonsanin, mana naqaano, Soomaaliya waa ka go'nay," intaasuu ka rabay. Kadibna beesha caalamkana u gudbiyo, uu yidhaahdo, "War maamulkaas iyo xeebihiisa amni ma aha, layskuma hadlay karo, maraakiibtu yaysan marayn." Ujeeddadu intaasuu ka lahaa, si uu cunaqabatayn dadban u saaro xeebaha maamulka Puntland. Odagu odag ciyaar ciyaara ma aha. Nacaybka uu u qabo Puntland waa mid fog waay. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo dadka Puntland ilaashada ayaa waxa ay jawaabtooda ka dhigeen jawaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka nixisa. Sidee looga jawaabay? Lama caroon, wax xanaaqa lama muujin. War murtiyeedkii Puntland ka soo baxay waxaa loogu baaqay dhammaan beesha caalamka, xitaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalayaa lagu yiri, baara markabkan, caddeeya sidoo kale meesha aan burcadbadeed ka noqonnay, bagaashkii aad sheegteen inuu ganacsato u rarnaana kaalayoo halkan caddaynta naga tusa.
Falkii ay afkooda ka sheegteen ayaa la yidhi markhaati la imaado, kaaleya oo caddayn halkan ka soo saara. Hadda dowladdii dhexe ayaa o ku jirta ama baxar ku jirta, maxaa yeele waxaa laga rabaa wixii ka soo yeeray oo gaf ahaa oo maamulkaasi quseeyey inay ka garawdo. Maxaa yeele markabku waa diyaar, indhaha beesha caalamkaa la tusayaa, wadamada danaynaya arrimaha Soomaaliya arkaya, United Nationka o dhanaa markhaati looga dhigayaa, wafuud baa kusii socota magaalada Boosaaso, safaarado ayaa tegaya oo dowladda Turkiga ay ka mid tahay, markhaati caalami ah baa meesha jooga. Xasan Sheekhna waa iska matagay, wuxuu doono uu iska sheegay, caddaynaa laga sugayaa. Waa ka naxay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtaasi Puntland ka soo baxday, wuxuuna arkay in siyaasad ahaanna laga horeeyo, fahamka iyo dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga daran yahay, oo hadduu ciyaalo suuqnimo la yimaadana kubadda siyaasadda ciyaalo suuqnimada lala ciyaarayo, hadduu maskax siyaasadeed iyo farsamo uu galana farsamadaasaa lala ciyaaraya. Odagu marka aada uga naxay tallaabtan iyo jawaabtii kasoo yeertay dowladda Puntland, waxayna dantu kaliftay marka in xaaladii markabka mar qura ay isbedesho. Hadda caalamka ayaa indhaha ku haya, aad ayaa loo baari doonaa arrinta markabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna kusoo noqonaysaa. Xalay marka isagoo welwelsan ayuu u yeeray madasha samata bixinta, dhowr arrimood oo kala hadlay, laakiin arrinta hadda iga anfacaysa waxay tahay calaacalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku calaacalayay arrinta Siciidana ha layla xalliyo, arrintaas Siciidana ha layla xalliyo, markabkaasi ha laga soo furfuro, Shariif Sheekh Axmedow adigaa Saciid Cabdullaahi Deni isku wanaagsan tihiin, arrintan ha laga soo daayo. Madaxweynuhu markabkiyaa iskale layidhi, anaa soo iibiyey, anaa ugu talagalay, dowladdaa iskale. 5 maalmood maxaad u sheegan weyday? Musharaxiinta mucaaradka waxba uma yaraysan. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaad ila gashaan, isku kayna soo dhaweysaan aniga iyo Saciid Cabdullaahi Deni, markabkana aad qayb ka noqotaan wafuud Boosaaso tegaysa, Saciid Danina kasoo furfuraysa markabkaasi, si isagoo dhammaystiran oo 100% dowladda Soomaaliya uu usoo sharaaqdo oo Muqdisho soo aado. Ilaahay mahadii, siyaasiyiinta mucaaradka waa ka biyo diideen. Waxay yidhahdeen madaxweyne hawshaas annaga ma geli karno, hawshaas annaga ma geli karno, waxbana noogama furna, eed aan Saciidani ugu tagno oon ku eedaynana malihi. Aad ayuu uga niyad jabsanaa arrinta markabka, wuxuuna ogaaday in siyaasad ahaan laga horeeyo, Saciidanina uunan ahayn siyaasiyiinta markii doono inta loo yeero sawirka lala galo. Nin aad u fakaraya inuu yahay, ninka maskax siyaasadeed badan inuu yahay. Wuxuu xataa isku dayay xalay markii uu la kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka inuu yidhaahdo, waa qoladan hadda la fadhiday, inuu yidhaahdo reer beri haddii aad tartanka madaxweynenimo aad usoo tartantaan, Saciid Cabdullaahi Deni qalqiilow idin gelinaya, inaad igala qayb gashaan dagaalkiisa dani idinkugu jirtaa. Shariif Sheekh Axmedow, haddaad rajo ka leedahay madaxweynaha Soomaaliya inaad noqoto, Saciid Deni hadduu tartamo adiguna madaxweynaha Soomaaliya ma helaysid. Cuqdad ayuu siyaasiyiinta xitaa la aaday, intaba waa kusoo guuldaraystay. Aan aragno meeshay la gasho Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socdana baaritaankiibaa bilaabanaya, waa baaritaankii oo caalami ah. Markabkii meesha xaaladdu ay ka qurunsan tahayna bannaankay usoo bixi doontaa. Madaxweyne, sidaa doonto hadalka u dhig, qaabkaa doonto dadka u qiyaan, laakiin way soo dhammaatay muddoxileedkaagii. Waqti kuu haray ayaaba iska yar. Markabkaasna go-aanka Puntland baa iskale, Puntland ayaana mowqif cad ka qaadan doonta. Haddii markabkaasi adigu aad soo iibsato sifa sharci darraa kusoo iibisana, markhaati internationala lagu kala baxaya. Ogaada, kalsooni beel caalam xataa Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto, meel kastaba qarri baa ka haysta. Kalsoonidii beesha caalamkana wuu lumiyey, dowlad ku kalsoonoo maanta dhegaysanaysa Xasan Sheekh Maxamuudna ma laha. Xaalku wuxuu marayaa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Marka dagaalka Jubbaland iyo Puntland, Xasan Sheekhow, waxba kama faa'iidi doontide, armay habboon tahay inaad ka joogsato intay goore goor tahay. Dagaal kastaoo deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Puntlandba lagu qaado guuldarray kusoo dhammaanaysaa. Ilaahayna mar kastaba cid walba oo xaq ku taagan ayuu la jiraa. Madaxweyne, fashilkaagu waa soo degdegay, isdaba qabo intuu xaalku qabasho leeyahay. Haddii kale markuu faraha ka baxo xaaladdu ma sahlanaa doonto. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi taaganna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxay janalkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan hadduu Alla idmo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Oo laba jeer ra-iisul wasaare soo noqday ayaa waxaa la arkay isaga oo taagan ama xoogaa si dadban u difaacaya markabkaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Cabdirashiid qoraal kooban ayuu Twitterka kusoo qoray, waxa uuna si gaara ugu durayay maamulka Puntland. Haddaba Cumar Cabdirashiid aqoon badan inaad u lahaato muhiim ma aha, waa la yaqaanaa siyaasigaasi xalweyste, inta badan dhaqaalahaas unbaa u dana. Laba nin oo musharaxiinta ka mid a oo xil ra-iisul wasaare Xasan Sheekh ka sugaya ayuu kow ka yahay. Ka warram haddaan idin idhaahdo laba nin uu Cumar Cabdirashiid ka mid yahay ayaa laga ballan qaaday in lagu bedeli doono Xamse Cabdi Barre. Cumar Cabdirashiid wuxuu sugayaa in Xamse Cabdi Barre lagu bedelo, ilaan muddada gabagabada ah si uu mandatekiisa ama macnaha muddo xileed u helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ra-iisul wasaare cusub la yimaadaa, sooma? Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaarenimuu sugayaa, waana isaga iyo mid kale oo xilka ra-iisul wasaarenimo gaadaya. Laakiin hadda mid baa miiska ii saaran, kan kale maalintuu isagana hagardaamo la yimaadaan kashifi doonaa. Laakiin Cumar Cabdirashiid sababtuu u taageerayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo horjeedo Saciid Cabdullaahi Deni, kursigaasi ra-iisul wasaarenimo ayuu meel u fadhiyaa si loo magacaabo haddii Xamse Cabdi Barre uu banneeyo xilka. Maxaa yeelay 4 sano markay dhammaato isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda iyo ra-iisul wasaare Xamse islama dhamaysan karaan. Waa in ugu yaraan hadda la kala baxaa oo ra-iisul wasaare cusub uu yimaadaa, si siyaasiyiinta mucaaradkana loo yidhaahdo waa laydin qancinaa, golaha wasiirada laydinku qancinaa iyo sheeko. Adiga inta badan waxaa lagu yaqaanaa muddo xileedku markuu dhammaado, sida aad Farmaajo ku aragteen, 3 sano iyo dhowr bilood Khayraa la soo shaqaynayay, markii dambena waxaa la keenay Maxamed Xuseen Rooble. Waxay duruuftu kaliftay marka in uu helo hal sano iyo bar Madaxweyne Farmaajo oo muddo kororsi ah. Marka Xasan Sheekh si uu muddo kororsi u helo waa inuu Xamse meesha ka saaraa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Halkeed iga daawo karaysaa? Halkan channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, halkaanaan fadhiyaa si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda guud ee Soomaaliya. Ku soo biir channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idila dunida meel walbo aad ka joogtaan nabadgelyo.